Ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa duco aada u qiimo badan ood Ilaahay ugu mahad celinaysid, nicmaduu ku siiyey ugu mahad celinaysid. Ducadan oo Ilaahay ugu mahad celinaysid laguguna dembi dhaafaayo maxay tahay? Goormaa la aqristaa? Page-kiina ku jirta?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiis u jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 11aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oon ka qaadanayni kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxad, ku qorneed 100 iyo dhowr duco af Carabi, af Soomaali ku qoran yihiin. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco aada u qiimo badan oo Ilaahay kugu dembi dhaafayo maalin walba, hal mar, laba mar, saddex mar intaad ka samaysid uu Ilaahay kugu dembi dhaafayo. Ducadaas ayay tan kusii dhowdaha ay daba socotaa. Ducada maanta aan rab inaan kula wadaagana waxaa waaye markaa dhar cusub soo qaadatid inaad Ilaahay ugu mahad celisid. Qofka dhar cusub markuu soo qaato duco aqristaa jirto, dharka caadiga markuu qaastan duco aqristaa jirto, soo ma jeedid? Dharka cusubna duco Ilaah ugu talagalay, dharka kalene ducaa lagugu talagalay. Ciidaa la gaaray, dhar cusubaa keysatay, dharaa soo galatay ama hadiyaa lagugu keenay, dhar ama ciiday noqotay, almuhim dhar cusubaa lagugu keenay. Intaadan xiran duco la aqristaa jirta. Marka haddaa aqrisatid uu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dembi dhaafayo iyada naftarkeeda. Ducadaas waxay ku jirtaa page-ka, waxay ku jirtaa 23aad kitaabkeena Maalin Walba Farxad. Ducadan waxaa soo saaray Imaam Abi Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo saaray. Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Labada kitaab ay ku jirta, Saxiix Aljaamicna way ku jirtaa. Ayib, ducadan kuu sheegaa, kadib macnaheeda ayaan kor istaagaynaa biidn Illahi tacaala. Ducada waxaa waaye Allaahumma. Duco markas maxay ku bilaabata? Allaahumma rabbana, magacyada Ilaahay kamid ayay ku bilaabatay, ama ducooyin tawxiid ku bilaabatay, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adhalimiin, ama duco xamdi ku bilaabato kale, alxamdu lilahi alladii, ducooyin saas oo kalaa jirto. Ducadayna maanta waxay ku bilaabanaysaa ducooyin ku badan allahumma ay ku bilaabanaysaa. Ducada marka waxaa waa allaahumma Ilaahayow, allaahumma Ilaahayow, laka alxamdu, adigaa mahad leh. Bilow waxaa leedahay Ilaahayow adigaa mahad leh. Ilaaha u mahad celinaysa. Ilaahay sooma mudna inaan u mahad celino? Nacam. Allaahuma laka alxamd anta, Ilaahayow adiga ayaa kasowtaniihi, dharkan aan xiranaa isiisay. Hadduusan Ilahay kusii ma xiro leed? Maya. Caqliga ku xira hadduu Ilahay kusii ma xiro leed? May. Lacagaa kusoo gato Ilahay hadduu kusiin ma xiro leed? Maya. Caafimaad aad ku xirata haddaadan haysanin ma xiro leed? Maya. Idan waxaa leedahay alxamdu, allaahumma Ilaahayow, laka alxamd, adiga ayaa mahad iska leh. Anta Ilaahayow, mar labaadaa ku celinaysa, kasowtaniihi, adiga ayaa dharkan ii xirto isiisay. As'aluka, waxaan ku weydiisanaa, maadaama dhar cusub uu yahay uusan weligiis ii soo gelin, dhib muu ii keeni karaay? Musiibo muu ii keeni karaay? Ilmuu ii keeni karaay? Jira muu ii keeni karaay? Si xun maa loo soo sameeyey? Xasaasiye muu ii keeni karaa? Cuncun muu ii keeni karaay? Allahu aclam. Sax, waxaa leedahay marka allaahumma Laka alxamdu, Ilaahu adigaa mahadle, anta kasowtaniihi, adiga ayaa i siisay. As'aluka, waxaan ku weydiisanaa, Allaha weydiisanaysa, min khayrihi, dharkan khayrkiisaan ku weydiistay. Qamiiskan qurxan u jeedaa oo hadiyada lagu keenay, khayrkiisaan ku weydiisanaa. Allaahumma, waxaan ku weydiisanaa, as'aluka min khayrihi, khayrkiisaan, wa khayr maa sunica lahu, iyo khayrka loo sameeyey, khayrkiisaan ku weydiistay iyo khayrka loo sameeyey. Wa acuudu bika, dhinaca kalene waxaa leeda, Ilaahu waxaan ka magan galay, Ilaha ka magan gelisa, min sharihi, dhibkiisa, dhibyuu ii keenay, dhibkiisaan kaa magan galay. Hadduu il ii keenay waa kaa magan galay, jir hadduu ii keenay waa kaa magan galay, xasaasiyad uu ii keenay waa kaa magan galay. Acuudu bika min sharihi, shartiisaan kaa magan galay, wa shari maa sunica lahu, waxaaba loo sameeyey in dad lagu dilaa loo sameeyey, waa kaa magan galay. Ilaah waa kaa magan galay. Maadaama marka uu kugu horreeyey uu yahay aada xiranaysa, ducadaas akhrisanaysaa. Marka ducadaas akhrisanaysaa, ducadan aqrina si fiican u dhegeyso. Allaahumma laka alxamdu anta kasawtaniihi, allaahumma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lahu. Waa ku celina. Allaahumma laka alxamd, ducada saddex qeyb waa, fiiri. Allaahumma laka alxamdu anta kasawtaniihi, Ilaahayow adigaa mahad leh, adigaa ii xirtay dharkaanoo isiisay. Qeybta koobaad waa. Qeybta labaad waxaa waa as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, dharkan aan xiranahay waxaan ku weydiistay khayrkiisa iyo khayrka loo sameeyey, khayrka loo sameeyey, salaad inaan ku tukado, xaj inaan ku aado, khayr inaan ku sameeyo, sadaqa inaan ku bixiyo, khayr inaan isku qurxiyo ayaan ku weydiistay. Khayrkiisa, dharkan khayrkiisaan ku weydiistay. Wa acuudu bika, qeybta saddexaad waaye, wa acuudu bika min sharihi, Ilaahu waxaan kaa magan galay shartiisa, dharkan shartiisa, iyo wa shari maa sunica lahu, shartiisana waa kaa magan galay, sharta loo sameeyeyne waan kaa magan galay. Haddii musiibo loo sameeyey oo dhib loo sameeyey, Ilaah waa kaa magan galay, ma qaadi kari, Ilaahayow iga xifdi.
Ducaa ducaan soo maahan. Mar kalan kusoo celina insha Allah tacaala, si fiican u dhegeyso. Allaahumma laka alxamdu anta kasowtaniihi, Ilaahayow adigaa mahad leh, adigaa isiisay dharkaan, ii ogolaatay inaan xirto. As'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah, Ilaahow waxaan ku weydiisanaa khayrkiisa dharkan iyo khayrka loo sameeyeyba. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galaa Ilaahayow, min sharihi wa shari maa sunica lah.
Dharkaan iyo wa shari maa sunica lahu, iyo haddii shar ama wax dhib loo sameeyey. Ducadan waxay ku jirtaa page 23aad kitaabkeena Maalin Walba Farxad, iyadoo Carabi iyadoo Soomaali waa ka helaysaa. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenana Allah ha dhaafo. Waxaa jirta aadaab oo dharka markii la xiranayo la sameeyo. Aadaabtaasna insha Allah tacaala waqtigaa naga dhamaada kuguma dheereynayo, waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo, dembigii keenaba Allah ha dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socota iyo duco kaloo cusub iyo ama aadaabtan aan ka hadlayno. Ilaa Arbacada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad ducadan xifdisid oo ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid, bakhiilna ha noqon, agtaada istaagin. Khayran idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.